Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa dad fara badan waxay maanta u dalxiis tageen goobaha loo dalxiis tagay ee ku yaal magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana iskugu soo baxay wadooyinka iyo goobaha loo dalxiis tagay ee magaalada Muqdisho, waxayna iskugu hambalyeynayeen maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa ka warbixiya dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaa kasoo ciidaystay deegaanka Ceelasha Biyaha. Maasha Allah, ciidan si wanaagsan ayaa ugu faraxsanahay, maasha Allah. Intay ciiday inta muslimiinta dhammaantood waa mahadsantihiin aan leeyahay. Wallaahi dhammaan ehelada, qaraabada, walaalaha, in alaala intii aniga muuqdayda iyo maqalkayga taqaanaa waa idin salaamaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak aan idin leeyahay meel kastoo joogtaan.
Kulla caam wa antum bikhayr. Soomaali meel kasta ay joogto waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Anigoo ah magacayga Cabdiciise Cabdullah Cusmaan, maanta wallahi farxaddeeda lama qiyaasi karo, maasha Allah. Diin naxariis lahan haysanaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Barxaddan aad ku weyn, dadkan qiimaha badan, maasha Allah. Maanta halkan waxaa ku arkay wajiye aad u qurux badan, maasha Allah, ka muuqatana farxad iyo kii markaas. Soomaali dhan waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr meel kasta aad joogtaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaah naga dhigo kuwii acmaashii 10kii beri ee ciid udxiyada ama Dulxija acmaashooda ka aqbala. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta dhan meeshay meel walbay joogaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee dunida daafeeda ka kala yimaadeen iyo Muqdishoba dhammaanba oo halkan isugu timid, waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Halkaas iyo waxaan ka soo ciidaystay Geed Jeceel Holwadaag. Waan ku faraxsanahay inaan meeshaan imaado. Wallahi halkan waxaa ka leeyahay horta awalan inta meeshaan joogta, familkayga qaar iyo dadka intaba joogaanba, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaa ciid mubaarak leeyahay dhammaan inta ku ciidaysatay oo islaama dunida daafeeda. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Halkaana ka wada salaamaya dhammaantood.
Cabdinuur Maxamed Kadiye oo ka mid ah howlwadeenada beerta Daarusalaam ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay u diyaariyeen dadka usoo dalxiis tegaya beerta Daarusalaam.
Waxaa ka mid ah waxaan ku soo kordhinay libaxyo iyo qaybta xayawaanaadka oonu ballaarinay. Sidaad aragtaan, qayb kale aan ku darnay oo iyadana aan ballaarinay si ay dadku aan ciriiri uga dareemin gudaha beerta xayawaanka markay ka yimaadaan beerta weyn ee dalxiiska ee Daarusalaam. Aad iyo aad dadku horta waxay aad u jecel yihiin ninkan la yidhahdo Jecelow dhinaca iga taagan, oo isagu iyo xaaska inuu hadda waxay fiicneed uu garabka u saaran yahay, laakiin waa arki doontaan, wuu soo qaadanaya iyo xaaska afka ayuu saaranayaa, waa mana cunayso, waa barteen. Sidoo kale iyo xaaska wuu soo qaadayaa. Marka libaxyada iyo ruwaayada iyo waxoo dhan asaga aad xayawaankaasi ula socda, iyo weliba dhakhtar gaara oo isna noo qaabilsan qaybta xayawaanka ayaa jira. Dhammaanteenba waxaynu nahay howlwadeenno u howlgelaya sidii aynu dadka u soo dalxiis tegaya beerta Daarusalaam aynu ugu qancin lahayn si farxada inay ugu ciidaan. Khidmadu mid taas dadku eryeysa maaha, dadkuna waa ku farxsan yihiin. Qof soo dalxiis tegey dabcan wuxuu meesha u yimid waa inuu ka helaa. Annaga waxaa nagu waajiba dadka inaanu qancinno, waxa ay wataan iyo waxaanu u qabanayno waa isku sar go'an yihiin.
Raxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.